Waxaan ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeya dalka Suudaan. Kusimaha madaxa guddiga xiriirka dibadda ee xisbiga madaxweyne ku-xigeenka dalka Suudaan oo la hadlay telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka iyo xaaskiisaba ay ku jiraan xabsi guri oo ku yaala caasimadda dalkaasi Suudaanta Koonfureed ee Juba. Xisbiga uu hogaamiye madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi ayaa marsii horreysay shaaciyey in ciidamo hubaysan oo wata ilaa iyo 20 gaari ay xalay ay isku hareereeyeen guriga madaxweyne ku-xigeenka uu ku lahaa magaalada Jubba oo caasimadda ah. Islamarkaana waxay sheegeen in halkaasi xabsi guri lagu dhiga madaxweynaha iyo xaaskiisaba, waxaana arrinta ay ka horreysay kadib markii ciidamadii ilaalada u ahaa ninkan gebi ahaanba hubka laga dhigay. Qaramada Midoobay waxay ka digaysaa suuragalnimada dagaalla sukay oo ka dhaca gudaha dalkaasi Suudaanta Koonfureed. Xisbiga dhaqdhaqaaqa caanka ah ayaa bayaan ay dhankooda ay soo saareen waxay ku cambaareeyeen xabsiga ama xabsi guriga la dhigay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Suudaanta Koonfureed, waxaanay ku tilmaameen xarigaasi mid sharci darro ah oo lagula kacay hogaamiyahooda. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa falka aanan sharciga waafaqsaneen ee ay ku kacday wasaaradda gaashaandhigga, sidoo kalena uu ku taageeray taliyaha nabad sugidda qaranka ee Suudaanta Koonfureed, kuwaas oo 20 gawaari oo hubaysan ciidankoodana ay saaran yihiin ku hareereeyey guriga madaxweyne ku-xigeenka koowaad. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraal uu soo saaray guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee xisbigaasi, Reth Matang. Hubka dhigista la sameeyey ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa amar ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Markii hubka ay dhigeen ciidanka ilaalada madaxweyne ku-xigeenkana, gebi ahaanban waxaa u suura gashay inay xabsi guri ay geliyaan madaxweyne ku-xigeenkan oo ay ishayaan madaxweynaha dalkaasi Suudaan, Salva Kiir. Markaad eegto Suudaanta Koonfureed, maalmihii ugu dambeeyey xaalado siyaasadeed ayaa ka taagnaa oo weliba aad u cakiran una dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Arrimo badan ayaana la isku hayaa. Dalkan ayaa cabsi weyn ay ka jirtaa, waxaana laga baqayaa mar kale in dagaalla sokeeya ay aadaan. Tan iyo 2011-kii ayay ka go-een Suudaanta kale, ilaa iminkana xasarado ayaa soo laalaabanaya oo 2018-kii xitaa mar ayay isqabteen, inkastoo xal la gaaray. Tan iyo xilligaasina Salva Kiir ayaa hogaanka u haya dalka Suudaanta Koonfureed. Waxyaabaha ka soo kordha waan arki doonaa, insha Allah. Xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ayaa aad u sii xoogaysanaya, iyada oo dowladda Iiraan ay dhowaanay soo bandhigtay dhismaha dhulka hoostiisa ah oo lagu tilmaamay mid ka mid a goobaha ugu adag ee dowladda Iiraan ay ku kaydinaysa gantaaladeeda balastiga iyo kuwo kale oo dowladda ay farsamayso. Hadda waxaa aad loo falanqaynaya suuragalnimada mar kale inay isqaban karayaan labadaani dowladood, iyada oo farriimo cad loo dirayo Ayatullaahi Cali Khamenei, hogaanka dalkaasi Iiraan. Iiraan iyo jawaabteeda iyo falanqayn gaar ahaaneed oo ku saabsan waxa madaxweyne Trump uu ka doonayo dowladdan, barnaamijyadeena kale ayaan si gaar ahaaneed ugu falanqaynaya, insha Allah. Markaan aan eegno magaalada Gaza, xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa shaaca ka qaaday in duqayn ka dhacday waqooyiga magaalada Gaza lagu dilay afhayeenka xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, Cabduladiif Al Khanu, oo xalay sida la sheegay duqayntaasi ku dhintay kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen xerada Jabaaliya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Waxaa la sheegay in Cabdilatiif uu ku sugnaa mid ka mid a teendhooyinka ay gabaadka ay ka dhiganayaan dadkii guryahooda gebi ahaanbay ku burbureen duqaymaha ka dhacaya gudaha magaalada Gaza. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa si weyn loo duqeeya deegaano dhowr ah oo waqooyiga magaalada Gaza ku yaala. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in maanta oo Khamiisa diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen goobo kale oo agagaarka afhayeenka halkan lagu dilay ah, iyadoo halkaasina saddex ruux ay ku shahiideen. Xarunta macluumaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale war-saxaafadeed ee soo saarta waxaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeymaha ay ka fuliyeen horraantii maanta oo Khamiisa gudaha waqooyiga magaalada Gaza ay sababeen inay dad badan ay dhintaan, kuwo kalena ay dhaawacmaan, iyada oo la weysan yahay boqolaal kale oo la sheegay suuragal inay tahay inay dhismayaasha burbursan hoostooda ay ku jiraan. Tan iyo toddobaadkan Israa'iil ayaa dishay hoggaan sare oo xoogaga ka tirsanaa sida Ismaaciil Barxuum iyo Saalax Albardawiil iyo xubno sarsare oo ka tirsanaa xoogaga iskacaabinta, gaar ahaan xafiiska siyaasadda, waxaana ay qayb ay ka ahaayeen dhowr iyo 20 xubnood oo xafiiska siyaasadda ka tirsanaa, kuwaas oo lagu dilay gudaha magaalada Gaza. Dhowr iyo labaatanka xubnood oo xafiiska siyaasadda ka tirsan, 11 ka mid a waxaa la sheegay in la dilay horaantii dagaalka 2023, halka xubnahani kale Israa'iil ay u muuqanaysa hadda inay ugaarsi ay ku hayso. Sidoo kale Israa'iil waxay bartilmaameysanayaan gawaari kasta oo ay ku tuhmayaan inay ahaayeen kuwii laga arkay shaashadaha telefishinada markii ay soo bandhigayeen xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta Maxaabiistii ay wareejinayeen 19-kii bishii Janawari ee sanadkan. Afhayeenka la dilay ma ahan afhayeenka guutooyinka hubaysan ee Ciisediin Alqasaam ee Abu Cubayda, laakiin waa afhayeenka xafiiska siyaasadda ee xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil ayaa sidoo kale waxay duqaymo ay ku dishay xubno dhowr ahaa oo sida la sheegay muhiim u ahaa xoogaga iska caabinta, kuwaasoo qaarkood ka tirsanaa xafiisyada dhinaca amniga. Magaalada Gaza waxaa weli ku soconaya duqaymaha ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fulinayaan. 48-dii saacee lasoo dhaafayna in ka badan 40 ruux ayaa la diiwaan geliyey inay ku shahiideen magaalada Gaza kadib markii duqaymaha diyaaradaha ay sii kordheen. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo dhaawacyo qaba. Xerada Al-Bureij ayaa ka mid a goobaha la bartilmaameysaday tan iyo gelinkii dambe ee shalay. Xeradan waxay ku taallaa bartamaha magaalada Gaza, iyadoo dad badan ay halkaasi ay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Xalayna xoogaga Islaamig Jihaad, gaar ahaan garabka Saraaya Qudus, ayaa gantalle waxay ku weerareen gudaha Israa'iil muddo kadib, gaar ahaana saldhigga Hazariim lagu magacaabo. Saldhiggan wuxuu ku yaalaa magaalada Israa'iiliyiinta xoogga ku haystaan ee Bicro Shacba ama Beersheeba, oo ka mid ah magaalooyinka ku hareeraysan magaalada Gaza. Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil waxay xaqiijisay in gantaaladani ay soo dhaceen, laakiin ay ka hortageen, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Israa'iilna waxaa lagu warramaya inay diiday soo jeedintii ka timid dhinaca iyo dowladda Masar, taasoo ahayd in xabad joojin la gaaro munaasabadda ciidda, maadaama ay dadka muslimiinta ah u dabaaldegayaan dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan, maalmahaasina ay yihiin maalmo farxadeed. Sida uu baahiye telefishinka Alcarabi Aljadiid, dowladda Masar ayaa qorsheynaysay in heshiiskaasi la gaaro. Xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa dhankooda soo dhoweeyay, sida wararku ay sheegayaan, iyada oo Maraykanka, gaar ahaan ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, uusan ku qancin soo jeedintii ugu dambeysay ee ka timid dhinaca iyo dowladda Masar. Xuutiyiinta dalka Yemenna weli gantaallo ayay ku garaacayaan gudaha Israa'iil, gantaaladaas oo ay sheegeen inay ku garab taagan yihiin dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Waxaana dhinaca kale weli soconaya banaanbaxyada ay dhigayaan dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Gaza. Dadka ayaa waxay dalbanayaan dagaalka in la joojiyo iyo gumaadka iyo isirsifaynta lagu hayo dadka shacabka ee ku nool gudaha magaalada Gaza, iyaga oo sheegay inay xaqi u leeyihiin inay noolaadaan. Banaanbaxyo xoogan ayaa maanta mar kale laga diiwaan geliyey gudaha magaalada Gaza, iyada oo dadku ay muujinayaan sida ay kaga soo horjeedaan gumaadka ku soconaya. Waxay taagan yihiin intaan iyo wixii ka dambeeya adkaysigii waa uu inaga dhammaaday. Sida warbaahinta qaar ay baahinaysana, xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen banaanbaxyada ay dhigayaan dadka shacabka ah, iyada oo maalin ka hor la diiwaan geliyey in dadka banaanbaxyada dhigaya ay ku dhawaaqayeen erayo ka dhana xoogaga iskacaabinta, oo qaarkood waxay lahaayeen: "Adinka waxaad keentaan qorshe kale, waynu ku dhammaanay gudaha magaalada Gaza, sidaanina xal ma ahan." War-saxaafadeed xoogaga ka soo baxayna waxaa lagu sheegay in xubnaha qaar ay soo abaabulay ee barnaamijkan inay yihiin kuwa u shaqeeya Israa'iiliyiinta. Eedayntaas Xamaas ka soo baxday macluumaad kale oo dheeraada lagama hayo, laakiin warbaahinta Carabta qaarkood ayaa qoraya in xoogagu sidaas ay yidhaahdeen. Ma ujeeddo kale ayaa laga leeyahay oo ah iska horkeenidda xoogaga iskacaabinta iyo dadka shacabka ah, mise? Barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa haddii ay beeniyaan ama ay run ku tilmaamaan macluumaadkan ay qorayaan warbaahinta Carabta. Laakiin maanta banaanbixii ugu xooganaa ayaa mar kale waa berigii waxuu ka dhacay gudaha magaalada Gaza. Sawirada iyo muuqaalada lasoo daabacayna waxa ay muujinayaan dadku siday isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Gaza, iyada oo weli duqaymo ay soconayaan, laguna bartilmaameysanayo goobaha ay dadka rayidka ah ay ku sugan yihiin. Si gaar ahaaneed gantaalada ugu badan ayaa ku dhacay dhinaca iyo Jabaaliya. Xalayna masaajidka Al Aqsa waxaa la diiwaan geliyey inay boqolaal kunoo ruux ay salaadii cishaha ay ku dukadeen, sidoo kalena ay ku guteen salaadii taraawiixda, iyagoo sidoo kalena halkaasi ku sugay dukashada salaada tahajudka. Ilaa saakay ayaa la arkaya boqolaal kun oo ruux, iyadoo waddooyinka ay xiran yihiin, ciidamada Israa'iilna ay dadka u diidan yihiin inay masaajidkani ay gaaraan.